Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray xarunta baarista dambiyada ee CID da. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin, ayaa maanta kormeeray qaybta faraha ee hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da. Kormeerka taliyaha ayaa darnaa u kurgelidda hanaanka shaqo ee shacabka loogu adeegayo, iyadoo uu taliyuhu wareystay dadkii shacabka ahaa ee goobta loogu adeegayay, islamarkaana faray saraakiisha ku shaqada leh in si xirfad, akhlaaq iyo anshax wanaag ku dheehan tahay loogu adeego shacabka. Xarunta CID-da waxa ay ka mid tahay xarumaha booliis ay shaqooyinkoodu mashquulka badan ka jiraan, iyadoo halkaasi loogu adeego bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddaba. Taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa dhowaan soo saaray awaamiir adag oo ku saabsan hanaanka ay u shaqeyso laantii dambi baarista ee CID-da. Taliyaha ayaa horay u mamnuucay qof u dhexeeya adeeg bixiyaasha iyo muwaadinka loo adeegayo. Sidoo kale taliyaha waxa uu meesha ka saaray in muwaadiniintu ay adeegga sugaan waqti dheeraad ah oo laga maarmi karo, islamarkaana adeegga loogu qabto saacado gudahood. Xarunta dambi baarista ee CID-da ayaa ka mid ah xarumaha dowladda ay inta badan cabasho ka keenaan shacabka kala duwan ee halkaasi u adeeg doonta. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.